Kulan ay yeesheen hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle ayaa ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle. Kulankan ayaa looga hadlay sidii gargaar biyo dhaamin iyo daawo loo gaarsiin lahaa dadka ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Jowhar. Ugu horeyn, isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, Dr. Ibraahim Cabdulqaadir Xaaji Xuseen ayaa ka hadlay kulanka, asigoona sheegay inay isla meel dhigeen hay'adaha caafimaadka iyo gargaarka inay biyo dhaamin iyo daawooyin la gaarsiiyo xeryaha barakacyaasha ee magaalada Jowhar iyo baahiyaha kale ay u baahan yihiin.
Inta aan la gaarin qayladhaanta iyo barbowsalada dambe, waxaan go'aansannay maanta contribution isla maanta in la sameeyo, yabo in la sameeyo isla maanta in la sameeyo. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, xafiiskeeda iskuduwaha caafimaadka gobolka, waxaa la diyaariyey haamo waaweyn oo lagu shubo biyaha lagu kaydiyo oo laba xaba ah inaan geyno xaruntii. Geyntaasoo ay naga saacidayaan hay'adaha howlwadaagta aan nahay, fulinteedana uu qaadan doono insha Allahu xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu qaadan doono. 48-da saac oo soo socota in sistamka biyaha iyo nadaafadooda la fariisiyo ayaan isla qaadanay. Contributionkiina waa la diyaariyey, haamihiina waa dhiibay. Isla haddaan ku wareejin doonaa xafiiska barakacayaasha gobolka. Qaabkii loo geyn lahaa iyo rakibaadoodiina waxaa naga saacidi doona hay'adaha bartinarka aan nahay ama howlwadaagta aan nahay. Waxaana fulin doono oo si toosa gacantiisa ugu fulin doono xafiiska barakacayaasha gobolka Shabeellaha Dhexe ku fulin doono insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana waa qayladhaan iyo sidii dadkaas qolo walba qaybta ay qaabilsan tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday nutritionka tahay, hadday washka tahay, dhinac kasta sidii loogu gurman lahaa iyo hay'aduhu sidii ay howlaha noocaas ah meelaha ay ka jiraan, khaasatan degmooyinka hadda la xoreeyey, deegaanada hadda la xoreeyey, kuwa hadda loo socdo, yacni sida howlaha noocaasa aan yani si garba simaan ah oo annagoo isku duuban aan wax u fulinayna waa isla go'aansanay. Howlgalkii maanta aan samaynayna intaasuu ahaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Dowladda Hirshabelle, Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa baaq u diray ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar, maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Jowhar.
Waxaan marka baaq u diraynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo aan ognahay inuu xod ogaal u yahay dhibaatada ka jirta dalka, weliba bilaha fooda nagu soo haya laga yaabo inay sii kororto, ayadoo colaadiina ay weli maaragtay sii socoto. Weliba maalmaha soo socda la rajaynaya dhinaca dowladda Hirshabeelle galbeedkeeda inay maaragtay howlgalladii dowladda ay ka bilowdaan, barakac cusubna uu ka bilowdo, ewelna abaaro xun ay hayeen si lamid ah iyo abaarihii oo ayagana daba dheeraaday, jiilaalkii bilow ah. Sidaas darteed marka Ilaahay baa maaragtay ka magan galnay, laakiin cabsida la qabo waxay tahay in baayaha hadda jira ku maaragtay boqol jibaarmi doono inay fooda nagu soo hayaan. Marka inay dowladda Hirshabeellena u diyaargarowda, dowladda federaalkane waxaan ognahay in ay hay'ado gaar u samaysay xaaladaha noocan oo kale oo ku saabsan dagaalada, dib u dejinta noocan oo kale haddii yihiin dhammaan qayboodii kala dugnaa oo hataa ay ugu horeeyaan caafimaadkii iyo biyihii iyo cunadii intaba in ay maaragtay hay'ado gaar u samaysay ayaanu la soconnaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah ayagana inay waajibaadkooda gutaan oo ay dadkaas il gaar ku eegaan oo ay dhibaatooyinkaas hayaan. Si lamid ah waxaan rabaa inaan ayagana baaq u dira ganacsatada ee u dhalatay dowladda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah dad zaciimiin oo aniga aqoon badan aan u leeyahay, soo wada shaqaynay, oo marar badan oo ay tabaalooyin noocan oo kale ah ay yimaadeen gacan ka geystay, ayagana in ay dadkooda il gaar ku fiiriyaan, si dhaqsi ah ay wax ugu qabtaan. Ninka caawa maaragtay haysta laba habeen wuxuu cuna mid ka mid ah inuu maaragtay dadkaas ugu deeqo. Ayagana waa ka codsanaya ganacsatada iyo qurbo joogta u dhalatay sidoo kale deegaanadanba. Maanta oo kale waa maalintii muxuu ahaayey badbaadinta, ma ahin maalintii xaragadii, maalintii dhaqaale samayntii ma aha. Qof walba wuxuu u heli karo Inuu iclaam u sameeyo dadkaasu Hirshabeelle maanta wax isma dhaanta, kuwana dagaaladii hore oo hadda howlgalladii dhinaca bari ee Hirshabeelle ayay kusoo barakaceen oo maanta la ogyahay, inkastoo ay mas-uuliyiin badan marar badan la tegay oo xod ogaal badan loo yahay. Kuwana hadda ayay bilow u tahay jiilaalkii iyo howlgalladiiba laga yaaba inay isbuucii soo socda ku bilowdaan. Sidaas darteed marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan gacmo wada jir ah wax ku qabana dhammaan cid kaste oo u dhalatay deegaanadan dowladda Hirshabeelle, haddii ay yihiin kuwa mas-uuliyadda ka ah muxuu ahay hay-adaha iyo hadday yihiin kuwa dawliga eba, in si midnimo gacanta aan isu qabsanno, dadkaasna aan gacan siino insha Allah haddii Ilahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.